Dhulbahantana waxaan leeyahay kaalaya, ixtiraafkii baa soo socde, ha ka hadhina, kaalaya. Intii kale waa nabadownay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer qura maanta oo jaarkayaga ah oo inan iyo abtigi maanta ah oo jaarkayaga ah ayuunbaa naga maqan. Waxaan leenahay soo yaaca.
Naaleeya in meelaha looga nikiyo ma baahne.
Waxaan la yaabsanay nabadda Naaleeye Axmed u dabaaldegi waaye ee Garxajis u dabaaldegi alla ku niikinaya ba la yaabay. Waxaa meeshaas ka soo dhaqaaqaya yidhi intaan waqti idinkaga dhicin.
Runtii waa runtii.
Baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay galabta ilaa caawa dabaaldeg aad u weyn, waxaana loo dabaaldegahayaa ayaa laleeyahay nabadda ka dhacday magaalada Ceer Gaabo. Hagaag, qodobkaa waan dul istaagi doonaa, si fiican ayaan u falanqayn doonaa. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ayagu samaysan hayaan e-visa maamulka gooni u ah, waxayna sheegeen 1da Janwari inay shaqada ay bilaaban doonto. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa inayba Puntland qalqaalaheeda ay ku jirto in basaboor gooniya ay samaysato, waxayna Puntland ku andacwoonaysaa wixii Soomaalidu ay wada lahayd ee dal ahaan loo wada lahaa, maadaamo la mararsaday oo meesha uu ka baxay. Waxaa weeye Puntland hadda kadib waxeedu bannaanka gees ayuu u ahaanhaya. Waxaad moodaa olole aan la shaacinin oo aan lagu dhawaaqin, laakiin sida Somaliland oo kale gooni ugoosada inay Puntland abaabulkeedii ay ku jirto markii aad fiiriso. Ayadana waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Aan ku horrayna bal marka hore magaalada Hargeysa iyo wixii ka dhacay galabta ilaa caaw. Dabaaldeg aada u xooggan ayaa ka dhacay. Dabaaldeggaas waxaa la leeyahay nabadda Ceergaabo ayaa loogu dabaaldegahayaa. Sidoo kale qoladii Naaleeye Axmed ayadana dhallinyaradeedii muuqaalkan qaybaad ka daawateene waxay dhaheen Naaleeye in loo dabaaldego ooma baahno, waddo saxa oo runa ayuu u baahan yahay nabad haddii looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan aniga shaksi ahaan aan isweydiiyey oon maskaxdayda markaan tuujiyey, 35 sano ayay nimankaa Isaaq ay leeyihiin dowlad baa nahay oo been iyo riyo gooniya ay ku nool yihiin. Riyadii oo kale ayay haddana waxaa weeye ayay wadaan. Raggii la dagaalay, raggii raggooda qaqabsaday, raggii maxaabiistooda ay oga buuxo jeelasha, raggii waxaa weeye naaraha ka waraabiyey, nabaddii kama aysan raadinin, laakiin dhowr qoys oo deganaa magaalada Ceerigaabo ayay dhaheen nabad baan ka raadinaynaa. Nabadda marka Ceergaabo maa dhowr qoys oo waxaa weeye markii laysku kacay meesha iskaga qaxo dantooda ooga tegay ayay nabadda ka imaanaysaa, misene raggii naaraha kaa waraabiye ku cadaabay, raggaadii xiniyo weyntahaana jeelasha ku haysta ayaa looga baahan yahay inaad nabadda ka raadiso. Maxay tahay dabaaldegan iyo baqbaqdan aan laga raadinaynin Dhulbahante oo raggaadii gacanta ku haya aadna isdisheen ee Ceergaabo laga raadinayo? Sidoo kale odayaal dhaqameed u dhashay beesha Warsangeli ayaa waxa ay sheegeen wax la dhaho nabad inaysan jirinba. Sidoo kale odayaal u dhashay beesha Isaaq ee waxaa weeye Garxajis Habar Yunis oo kuwii Dhaarweyd ay isdirireen qoladii waxaweye Warsangeli, waxay dhaheen nimankii magaalada waxay la soo galeen tignikadoodii, nimankay soo noqdeen Warsangeli ee tignikadoodii iyo hubkoodii ayay la soo galeen. Intay tignikadoodu magaalada ay dhex joogtay daafaheedana nabad ma dhalanaysa ayay leeyihiin. Ayaan dhaweyd wiilal gacan kulul oo Warsangeli ah qolo waxaa weeye Habar Yuunisa dhagaha ka yarnaaray xogow yara cadaabe. Marka Cire waxaa weeye beentii iyo wixii hore ee dadka shacabka ay ku maanweelinhayeen ayay haddana isku maanweelinhayaan. Caasimaddu waa Hargeyso, shacabku meeshuu u badan yahayna waa Hargeyso, dalkii ictiraafka raadinahayna waa Hargeysa. Ma hal magaalaa noqota marka waxaa weeye waddan? Hal magaalo miyaa waddan noqota? Waa wixii beentii horaan ka hadlayna ee iskuu sheekayn jirteen. Mar kale caawa maanta magaaladii intay iskugu yimaadeen qoladii Garxajis Oy meel kasta iskaga imaadeen iyo caawo dhan saa u tuban hayaan oy dabaaldegahayaan. Waa ka gabdhuhu ay leeyihiin: "Soo xarooda, soo xarooda, Dhulbahanta keliya naga dhiman, naaleeyow soo xaroo, isa soo dhiiba, waxaa soo dhow aqoonsigii Somaliland baa waddada saaran." Oo dadkan waxaad dhihaysaa markaad fiiriso, ma dad yaro xanuunsan baa? Dadku ma waalan yihiin? Dadku may cabsan yihiin? Dadku maskaxdooda xaggee bay jirtaa? Maxaa ka khaldan? Sometimes markaad fiiriso qaabkay u dhaqanhayaan nimanka Isaaq, waxaa ku gelaysa: tolow dadkan ma mar bay waasheen misena haddayban qumanaynba? Le nin cabsan dadka waalan buu kamid yahay. Ninku hadduu khamriyo waxyaale kasoo dhergo, daroogo, wuu waalan, maskaxiisaa gadoomaysa. Sidaa daraaddeed dadkan maxaasi ama daroogada xilliga ku jirta maskaxdooda, ma mar horay waasheen, ma aqligoodaa saasa? Ma garanayo. Wax khaldan markaad fiiriso. Hadda waa anigoo inda caadiga ahayn, waa anigoo iga ahayn, waxaa weeye jaa'ifayn. Markaad fiiriso reerka maskaxiyaan ahaan damage baa ku jira maskaxdooda, xanuun baa jira oo haysta. Maxaa jira? Maxaa khaldan? Ictiraafkii baa soo dhow, berri baana lagu dhawaaqaya, waana la aqoonsan. Waar 35 sano adigan qayliya aada dhalaninba waxaa weeye ayaad saa ku haysay. Taa waaba laydinku dulqaadanayo. Soomaalidu waxaa weeye way idiin baratay, laakiin hadda waxaad leedihiin nabad baan u dabaaldegaynaa, nabadda Ceergaabo, nabadda Ceergaabo. Habar oo dhan, kuray oo dhan, oday oo dhan intuu laysku keenay bannaanka oo magaaladii kala xidhka la kala xidhay oo dadkii masaakiinta ahay miisaska gadan lahaa iyo dadkii tagaasida waddooyinka marla laga xidhay, ayaa waxa weeye carruurihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii inta laysku keena saa loo sacabayn, waxaan u dabaaldegaynaa bay kuleeyihin nabadda Ceergaabo. Ceergaabo nabad baa kaa jirta mise dad baa kaa jira? Waar nabaddu meesha ay kaa jirto ee halkan ku quman ee waxaa weeye aad garanayso, Qoorlugad iyo Buqdhankayr iyo waxaa weeye Oog iyo aaggan waxaa weeye laysku wada hor fadhiyo iyo Shangeed, dhulkan laysku wada hor fadhiyo, nabadda ka raadso. Nimankaa nabad ka raadso, ayagaa nabad wax kaaga sugay ma jiro. Raggaadii ragganaa haya. Ceergaabo yaa kaaga xidhan? Ceergaabo waxa kaaga xidhan bal noo sheeg. Ceergaabo maxabiis baa kaaga jirta? Maxabiistaada xaggee lagu hayaa? Lasaxanood baa lagu hayaa. Ma boqolaal wiil baa lagu hayaa? Meeqaa sargaal baa meesha lagu hayaa? War nabadda waddada ay kaa jirto qaad oo raadso, laakiin sidan waalidaad u dhaqanaysaan aqli shaqaynaya mooho. Waa aniga sida taladay ah. Aan aadno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Puntland qaababka ay u dhaqanaysa iyo sida ay u socoto, waxay bilowday oo inse weli ku dhawaaqin gooni goosadkii ay nimankan iidoorka ay ku jireen 35 sano ayay bilaabeen oo hadda socota. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyay e visa oo Puntland ay leedahay, gaar u leedahay oo wax ku haysa insa jirin, u madax bannaan tahay, ayaa 1da Janwari imaan doonta. Qalqaalaheedii iyo soo dhammaynteediina way socotaa. Hagaag, saasay leedahay. Sidoo kale qalqaalihii waxay wadaan basaboor Puntland ay gooni u leedahay ayaa socda. Sidoo kale caalamka waxay rabtaa inay kala xaajooto wixii waxaa weeye dhaqaala ah iyo wixii Soomaaliya ugu tala gasheen inaan Muqdisho loo marin karin oo Puntland si toosa waxaa weeye gacanteeda loogu soo geliyo. Nidaamka marka hadda ay wadaan waa nidaam waxaa weeye ayagu ay rabaan inay goonidooda isku maamushaan, basaboor ay samaystaan, e visa ay samaystaan. Maamul goboleedku muu samaysan karaa waxaasoo dhan baa taala? Waa maya. Dalka basaboor haddii ay noqoto, arrimaha dibadda haddii ay noqoto, e visahan iyo waxa dhan haddii ay noqoto, noocyadan oo dhan waxaa weye waxaa loo ogol yahay dowladda dhexe, maamul goboleed looma ogolo. Haddana ayagu waxay leeyihin waxaasoo dhan shaqaasoo way soo dhammaatay, waan wadnaa, 1da Janwari bay bilaaban doontaa. Waxaa weeye dowlad dhinaceeda isku maamusha ayaan ahaanaynaa intii Soomaalida la helihayo dad isku wadahay. Marka waxaad moodaa Saciid Cabdullaahi Deni gooni u goosad uun afka kaga dhawaaqin, laakiin ficilkeedii uu wado in uu ka socdo maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka marka maxaa xal u ah? Maxay ka qaban kartaa maadaamo aysan meeshaa tegi karin oo daraad Fiqi uu ku dhawaaqay meesha nin khariban oo waalan baa haystoo lama tegi karo oo aan la tegi karin oo uu ka cabsanayo dowladda federaalka wax ka socda oo halkaa uunsa imaan karin? Maxaa kaloo la gudboon? Maxay qaban kartaa?
Military dagaal may ku qaadaysaa? Maxay qabanaysaa dowladda federaalka? Qaabkay oola dhaqmi doontaa Puntland? Ayadana waxaan ka suginaa dadka commentiga soo qori doona. Sidoo kale Xamse iyo Xasan habeenka xalaa shir bay ku jireen. Waxaa weeye saaka markuu waagu baryeyna, Xamse wuxuu amray lacag 5 milyan ah oo dollarka Maraykanka in Jubbaland loo sii daayo. Ugu dambeyn lacagtiina waa la sii daayey. Akoonka maamulka Jubbaland bay lacagta ayada 5-ta milyan ahee dollar ay ku dhacday. Meesha marka waxaad moodaa Axmed Madoobe in laysku dhiibay oo dowladda federaalka ay isku dhiibtay, lacagihii ay ka xanibtayna ay u sii daysay, gurnana ay ku bilaabayso, ayna rabaan in ay hoos galaan oo ay isku dhiibaan, oo waxaa weeye maamul cusub baan samayn iyo wixii oo dhan inay kusoo dhammaatay beenbeen iyo inay ahayd foodo, laakiin runta la dhadhamiyey. Aad baad umahadsanti.